Haddii aan ku idhaahdo halkan waa Maraykan, ma rumaysanaysid oo waxaad moodaysaa goob dagaal ka dhacay. Marna laysma lahayn magaaladii maalqabeennada ayaa wakhti yar ku shuf beelaysa. Los Angeles waxay isku sheegi jirtay meel aan waxba uga baahnayn dunida kale, waxayna ahayd hamiga qof walba oo ku biira milyaneerada Maraykan. Magaaladan waxay gabaati u ahayd jilayaasha caanka ah iyo fanaaniinta dunida. Habeenkiina waxay isku beddeshaa meel cawayska caanku ah, balse iminka waa goob laga guuray oo laga cararay dab aan la garanayn meeluu ka imanayo. Waa tan magaaladii oo la moodo meel aan weligeed cidi degin. Ilaa shalay waxaa la daadguraynayay maalqabeenna akoomadoodu buuxaan oo lacagtoodii waxba ka tari weyday masiibadan dhacaysa. Waxaana gubtay guryo ay lahaayeen dad caan ah, sida guriga Kim Kardashian oo qiimihiisu dhammaa 75 milyan oo dollar. Gabadhan aad arkaysaan waxay dhex taagan tahay gurigeedii, iyadoo inoo sharaxaysa sida yar ee hal mar wax walba isku beddeleen. Masiibadan ku habsatay magaaladii Hollywoodka waa mid ka sii daraysa oo ku fidaysa magaalooyinka kale ee Maraykan, waana la bakhtiin kari la'yahay dabkan awoodda ku soconaya.
So there's a new fire in the Hollywood Hills, and
I don't know, Mommy. I'm fucking
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista airport-ka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Horta waxaa kadis ku noqotay markii aan ogaaday in aanu Ilaahay magaaladan position ku lahayn. Daawade, hadalkaasi ma aha mid afkeyga ka soo baxay, balse waxa uu ka yimi gabadha aan qisadeeda idiin soo gudbin doono. Waxaa jira dad badan oo isku xidhaya qisadan aan ka sheekayn doono iyo sidoo kale dabka ka dhacay deegaanka ama magaalada Los Angeles ee ku taala gobolka California, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi. Habeennimadii Axaddii dhoweyd, maaha tii ka horeysay, ee usbuucii hore ayaa waxaa magaaladaasi lagu qabtay bandhig sanad kasta lagu qabto, kaasi oo loo yaqaano Golden Globe, oo lagu bixiyo jahaysadaha dahabka ah ee sanad kasta, taasi oo la siiyo dadka ugu caansan ee Maraykanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, islamar ahaantaasina u badan jilaayada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka qayb qaata aflaamta noocyadeeda kala duwan, maadaama oo intiina taqaaniintiinaan aqooninba California ay ku taallo, gaar ahaan Los Angeles ay ku taallo sharikadda filmaanta ugu weyn ee Hollywood. Islamar ahaantaasina markii ay xafladdu bilaabantay ee la bixiyey abaalmarinaha, waxaa dadku intooda badan ay u badnaayeen dad u mahad celiya kooxdii filmaanta kala qayb qaadatay, kuwaasi oo 13 xubnood oo ka mid ah xubnihii ku guulaystay abaalmarintu ay u mahad celiyeen kooxihii filimka ka qayb qaatay diyaarintiisa, duubistiisa iyo sidoo kale ka shaqayntiisa, halka saddex xubnood oo kalena ay u mahad celiyeen hooyooyinkoodii iyo xaasaskooga, maadaama iyagoo abaal ku lahaayeen inay halkan soo gaadhaan jahaysada helaan. Balse dhacdada la yaab kale halkaasi ka dhacday waxay ahayd kadib markii ay mikrofoonka qabsatay fanaanada ama agtaradda jisha dhacdooyinka qosolqosolka ama comedianka ee loo yaqaano Nikki Glaser, taasi oo sheegtay in ay dadku markii wada mahad celiyeen qof kasta ciddii abaal ku lahayd, ay isweydiisay su-aashani soo socotaa, iyadoo hadalkeeda ku bilowday: "Dhab ahaantii waxaa la yaab leh inuu Ilaahay dunidani ka soo bilaabay ama abuurkeeda uu ka bilaabay zero, iyadoo aanay jirin yacni, balse ani waxa iga yaabiyey," ayay tiri gabadhani, "in aan ogaaday in aanu Ilaahay magaaladani wax boosa ku lahayn." Taasi oo dad badani ay u fasirteen markii hadalkaasi ay tiri saacado kooban kadib in uu dab ka kacay isla deegaanka Los Angeles, kaasi oo ilaa hadda khasaaraha dhimashadu ay maraysa in ka badan 24 qof, sidoo kalena khasaaraha maaliyadeed ilaa hadda soo baxaya ay kor u dhaafeen 255 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana dadka baraha bulshada uga firfircoon ama ka dhex shaqeeya ama wax kusoo gudbiya intooda badani ay sheegeen inay tani ka dhacday ama ay ka dambaysay kadib markii ay dhaaftay khad kasta oo cas ama meelaha aan la dhaafi karin, oo ay damacday in Ilaahay ku jeesjeesto, isagaa xumaan ka nasahanay. Isla mar ahaantaasina dadka qaarkood dhacdadani waxay ku xidheen dhacdo ka dhacday dalka Turkiga 1999-kii, taasi oo ka dhacday magaalada Izmir ee dalka Turkiga. Dhacdadaasi oo ahayd si kooban dhulgariir ka dhacay halkaasi, kadib markii habeennimadii dhulgariirku subaxa dhici doono habeennimadii ka horeysay in koox saraakiil oo ka tirsan midowga NATO ama kooxda dagaalka ee NATO Ay halkaasi isugu yimaadeen, kadibna markii ay khamri iyo waxyaalo kala duwan isticmaaleen, uu mid ka mid a saraakiisha halkaasi joogay uu sarkaal da'yar oo Turkiya ku qabsaday, kadib markii uu sarkaalku dhulka ka qaaday kitaab Qur'aan oo ka dhacay. Waxaana uu sarkaalku ku hanjabay inuu khamriga cabo, balse markii uu ka diiday uu ku yidhi, "Waxaan ahay Muslim." Isla mar ahaantaasina intuu kitaabkii ka qaaday uu jeexjeexay uu ku istaagay ayuu waxa uu ku yidhi, "Haddaba Ilaahay kitaab kalan ahaa hayee kaa badbaadiya wakaas," isagoo amar ku bixiyeen sarkaalkaasi la xidho. Balse intaanay xafladdii dhammaaninba uu dhulgariirku magaaladaasi ku dhuftay, islamar ahaantaasina uu khariidada ka saaray saldhiggii goobtaasi ku yaalay iyo dhammaan intii gudaheeda ku jirtay, dad iyo alaab iyo wixii yaallayba, marka laga reebo sarkaalkii la xidhay oo keliya ka badbaaday, maadaama oo isaga lagu xidhay meel ka baxsan saldhigga. Su-aasha ay gabadhan isweydiisay ama waxay ku sheegtay la yaabka ee ahaa Ilaahay isaga xumaan ka nasahan inaanu magaaladani boos ku lahayn, waxay ku dambaysay in subaxii ayagoo ku baroortaan "Ilaahayowna badbaadi." Haddaba daawade, ma kula tahay in ay tani xidhiir leedahay sidoo kale aargoosi iyo inuu Ilaahay uga aargudayo tallaabooyinka ama dhacdooyinka ka dhacaya deegaanka Gaza?